Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, waxaad nagala socotaan channelka Xog Waraysi. Waxaan ahay saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Channelka haddii aad ku cusub tahay, walaal, marka hore ilmaha caanahooda ku qabo, marka ku xigtana nala soco. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, dhowr jeer waxaan ka hadalnay eedaha ragga, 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 ragga. Rag badan ayaa ka sheekeynay oo qaarkood ay sameynayaan waxyaabo aanan aad u wanaagsanayn marka loo fiiriyo diiniyan, dhaqan ahaan, haweenka Soomaaliyeedna xadgudub ku ahaa. Laakiin maanta muuqaal waaliya oo aan arkay xaqiiqatan wuxuu lumiyey controlkeygii qofeed. Waxaa caro ayaan qaaday, waa ka carooday, aadan uga carooday. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ayaa wiil inta maarata camera u diyaarsaday, iyaduna diyaarsatay dabcan ogeed, bay wiilka kor rafanay, way ku kor booday, way ku kor rafanay. Fiiriba inteen joognaa, intees u soconaa, ya intee ka imaanay? Haweenkii asturnaay, dhowrsanaa ee wanaagsanaa ee ma aragtay, waxaa qurminaya mid ka mid a oo dhaqan xun lasoo shartagaysa. Haye, wax aan aqliyadda qofka bini aadanka ka dhaadhicin ayay xaqiiqatan igu noqotay. Fiiri gabadhi marka waxay samaynaysaa. Hadda muuqaalka ma rabo inaan idiin soo bandhigo, sababtoo ah wixii xumaantii lasii faafiye noqonaya. Laakiin gabadhii waxay samaynaysaa, wiilkii ayay inta ku boodo, inta wejiga qarsatay. Haddaadba Ilaahay ka cabsan weysay oo asaga ku uumay, oo aad ilaalin weysay gabarnimadaadii iyo dumarnimadaadii, oo aad ilaalin weysay in mas-uuliyad qofeed ku saaran tahay, oo aad u naxi weysay gabdhaha kale adiga kula midka ah ee suurtagalka ay noqon karto inay kugu daysadaan, walaalay, waxay ahayd inaad fahanto, aad u fahanto inaad arrintaas aad ka feejignaato. Laakiin wejiga waxaa ka qarsanay intaasoo waxbaba waa xeerin weysay, Ilaahay haddaa ka baqi weyso maxaa? Okay, gabadha waxay samaynaysaa marka qofkii ku korboodaysaa, wiilkii la rafanay, dabaal qof dabaalanaya camal. War maxaa dhacay? War intee u soconnaa? Yaasiinka magane, intee u soconnaa? Haddaba abbaayo, waxaa tahay qof dumara, falalka noocaas oo kale maba kuu wanaagsanaba. Wax xitaa haddii prank-i aad samaynaysid, dhowr qaab kale oo kala duwan oo xiise leh ayaa jira ood ku samayn kartaa prank-i. Ma ahan prank-iga inaad nin islaameed inta ku boodboodid ama ku rafatid, walow xitaa hadduu walaalkaa yahay, in cooradaadii la arkaayo oo baati adoo wato meelaha aad boodboodid, walaashay, ma kula wanaagsana. Waa talo, waa waano, taasaan kaa leeyahay. Dadka haddaba prank-iga sameeya beryahan dambe waxaan kula talin lahayn inay prank-iyada sida xeeladeysan u sameeyaan oo ay ka saaraan dhinacan ah ama nin naag ku sameynaysa iyo nin nin ku sameynaya, ee aan dhahay nin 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 naag isku sameeya. Dabcan waxaas bal meelaha laga saara. Xitaa haddii la sameynayo barnaamijyo kaloo acting jira oo la jili karo oo ah farshaxanna kale. Tusaale, qof wax inta laga qariyay wixii kale raadinaya, assignment dheer saas oo kale. Laakiin inta laisku boodo, nin dhahayo aan maaragtay dumarnimadaadi baabi'iyo iyo gabar dhehayso hawaanba waa ku rabaa oo ninka ku boodayso, wax oo dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaanay ma aha. Okay, dadkan channelkooda markay kusoo bandhigeen, waxa ay ogyihiin waxay tahay in Soomaalidu ay intooda badan yihiin dad xumaanta aad u jecel, aad ugu riyaaqsan falkaas. Marka views waxa lahaya raadinayaan, wixiina way helayaan. Xaqiiqa waa ooday ku helayaan. Waxay ku helayaan waxay tahay marka qofkii dadka qaarkood oo daawadayaasha waxay sameynayaan bravo ee hore ugu genayaan, bravo, hore u soco, hore u soco, cajiibaa tahay, obababa waa ku samaysay prank-i kii ahaa, waa ku samaysaa leeyahay. Qofkii marka wuxuu noqonaa qof niyaduu yeelanaa wixii inuu sii maanta hadduu keena asoo boodaya, beri wuxuu keena asoo teesta kacaya, mafahant, teestaanba alaabta Ilaahay badda uu keena. Intee loo soconaa marka? Ya ani hadda marka runtii qorshahayga maba ahayn inaan kasoo hadlo, laakiin aad aan runtii aan ula yaabo micne ficilada haddaan laga dhiidhin oo dadka Soomaaliyeed aysan dhihin war arrintan naguma socoto, naga joojiyo, haddaysan dhihin, beri koob kale ayaa soo booda, wixii wax ka duwan uu sameyna. Hadda saddex habeen oo isku xigta, saddex muuqaal oo kala duwan aan arkay. Mid waa taan warbixinta idinkaga soo diyaariyo, aan waxyaabaha ereyada qaar xitaa qaranay. Midka labaadna mid kale uu ahaa wiil kale oo Soomaaliya oo asna joogo, maaragtay, riwaayad lagu jilay, prank-ga lagu sameeyey Jarmalka miya, meelahaas miya, ma aqaane. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay guurka ka hor ayaan rabaa, uu leeyahay, gabadha inaan ku tijaabsado. Ya ka waran? Wax macquula ma aha. Macnihii wuxuu leeyahay waa ku dhimina, se ii dhimina ane ee leedahay gabadha, waxyaaba la yaab leh waay. Okay, maantana kanaa soo baxo. Intee aadayna marka? Intee aadayna marka? Ma waxaa kusoo xigo marka dambene wixii oo caadi laga noqdayo ilaa dadka Soomaaliyeed waxaan weeba raba prank-i soo sameey aa qofku le. Hadda daa aragto commentiyada marka qaar asxaab iisoo qorays, prank-i soo sameey, prank-iga iga sugay inaan kuusoo sameey, adig prank-i caadi iga sugay, ani prank-i wareerisa ah maya. Okay, prank-i micnihiisa muxuu yahay marka? Prank-igan waa wax qofka lagu sameynayo ama lagu jilaayo uusan ogeyn, layska warhaynin. Laakiin hadda Soomaalida waxay noqotay dhigtaa laiskugu sheega, prank-igan kugu sameyn rabaya, ilmaha caanoodow isdiyaariya. Maxaa prank-iga marka adi filin Hindiya iyo wadaa, yani filin caadi iyo wadaa oo director lahayn, Film director aan leena ii wadaa, indhaha iga gelinaysa, see u qaadanaa marka aniga? So makaa aqligeedi moogta mana maaragtay, lama kala aqoon badno dadku. Waa qofka qofku dhaamo, qofka xitaa hadduu ummi yahay wax wuu fahmaa. Waxa ujeedid kaamiradii leerkii oo wah ah oo mugdi aan ahayn, kaamirada oo aan shaking sameynayn, kaamirada oo xitaa meel yariisa wax ka duubayn, waadax u duubayso, kaamirada oo zoom lasoo gelinayo aan weliba prank-i waay. Wax ma soconayo mugta. Prank-igan iska wataba, waa fahnaba kaas wata, laakiin bas iga daaya waxaan dhaqan doorsiga ah ee aan wanaagsanayn. Dhaqan xumada iska daaya, wax wanaagsan sameey. Waxaa ku samayn kartaa lacagta si ka duwanaa samayn kartaa. Ilaahow, Ilaahow, 100 oo qofood, 100 qofood keliya ha ku daawato, waa u qabtaa. Wax fiicanaa sheegtay, khalaas, channelkaaga will be muxuu ahaa mid cajiib uu noqon doonaa, ma fahamta? Your business will boom, cirkuu gali doonaa. Laakiin haddaa dhahdo xumaana kusoo baxa bug, magaci waa sameynaya, dadku way ku arkayaan, waa lagula falgalaa, laakiin weligaa sumad kugu dhegan ama bar kugu taala ay noqonaysaa. Bartaasna weligaa makaa harayso. Weligaana waxaa lagu dhihi doonaa kii xumaa, kii saas ahaa, kii tii fiiri, waxay tii isqaawin jirtay, kii saas samayn jiray, makaa haraayo. Waxaa dhaxal ku samaysa marka dadkaagii waxaa uga tagtay dhaxal xun, caruurtaa aad dhali doontid mustaqbalka dhaxal xun uga tagtay. Haddaad guursato xitaa qofka nolosha la wadaagayso saameyn kugu yeelan doontaa, wax badan ayaa ku saameyn doona. Marka waxaan kugu baaqayaa, walaalkay Soomaaliyeed iyo walaashay Soomaaliyeed, iska ilaaliya waxaa idinka idin wanaagsan.